Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka jirta, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan hadday nagu cusubtahay, like iyo follow share garee bartaan ku leenahay YouTube Maxamed Cali Media. Intaa kadib, maanta barnaamijkeena wuxuu daaran yahay saddex qodob oo keliya. Kow, beesha Dhulbahante oo loo diiday inay ka qayb galaan tartankii igu sawirta ahaa ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee lagu qabanaya caasimadda magaalada Muqdisho ee kubadda cagta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wasiiradii looxaanta ahaa ee matalaanta lahayn digniin adag u diray. Maamulka Puntland oo af labadii dhawaaqay. Barnaamijkeena inta ayuu daaran yahay. Fadlan share garay oo like-ta taabo. Kow, waxaan ku bilaabayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo digniin kama dambaysa u diray wasiiradii looxyada ahaa ee ummadda Soomaaliya hortaagnaa ee aan matalaad degaan iyo matalaad dadeed midna aan lahayn, inay ama dadkoodii keenaan, hadday xildhibaan tahay, hadday nabadoon tahay, hadday shacbi tahay, hadday degaan tahay, inaad dadkiina ku noqotaan. Kadib guuxa ka yimid baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la doonayo in xilka looga tuuray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, dhid waa kuu saarnay oo waa kuu saarnay oo waa kuu saarnay oo waa kuu saarnay. Libax libax dhalaa tahay cayri. Waxaan wasiirada waxaan ka xusi karaa midka Mareexaan wasiirka u ah, waa ninka maanta raadinaya. Ilahay baan idinku dhaariyay, wasiir safiir in adeerkii kursiga ku fadhiya Qadar ina faaraxtaana iiga qaada. Intaa Xasan Sheekh Maxamuud baan kaga gudbaya. Maamulka Qaatumo ama beesha Dhulbahante oo loo diiday inay ka qayb galaan tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada Soomaaliya ee lagu qabanayo gobolka Banaadir, maxaa sababay? Maxaa keenay? Kadib maamul goboleedyadii oo yidhaahdeen, maxay tahay maamulka aad sheegaysa Qaatumo? Puntland waa garanay, Qaatumo xaggee haysatay? Maxay ahayd? Yaa doortay? Yaa aqoonsaday? Maxay ahayd? See bay noola tartamaysaa? Galmudugna waa diiday, Hirshabeellena waa diiday, gobolka Banaadirna waa diideen, Jubbalandna waa diiday, Koonfur Galbeedna waa diiday. Ama Puntland noo keen ama nimankaan iska dirintayda ciyaarayna lagu yiri. Xiriir kubadda cagta halkaasi cadaadis baa ka yimid. Ee Fiqi baana soo ictiraafay, Fiqi annaga, Fiqi baana soo ictiraafay warqadda. War Fiqi ma naqaane, ka sii daayaa lagu yiri. Kadib marka ay intaa dareemeen, isla markiiba waxaa la xiriireen madaxweynahoodii ama hogaamiyihii maamulka Qaatumo, waxayna u sheegeen in aan marnaba aysan suurtagal ahayn inay ka qayb galaan kubadda cagta lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Awalba maxaa loo keenay? In Puntland lagu xumeeyaa loo keenay. Awalba maxaa loo keenay? In Puntland lagu dhibaateeyo, in Puntland lagu dhiijiyo. Waxaba wax xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Fiqi wax dhaafsaba waxa ma hayno. Ayagana afkaa ciidda loo daray. Puntland waa qodobkayga saddexaad. Puntland waa af labadii dhawaaqday, waa wareey. Dowladdii federaalka nagu soo duushay, xaaladdu waa nagu xun tahay, wayna burburin rabtaa, dimuqraadiyaddeenay ka soo horjeedaa, waa waray. Majeerteen talaan siinaya marka, talada aan siinaya qaata. Majeertano, Majeertanow, taladayda qaata. Taladayda waxaa weeye, war waxaad ku soo caalamaasheen Ayuuto ama Hagbad Cumar Cismaan iyo Ciise, waad ku soo nabad gasheen, dowladda Soomaaliya ku dhibaatayseen, dadkii Soomaaliya ku dhibaatayseen. War wixiinaa yarkaa qaata. War saad u dhaqma jirteen u dhaqma. Meeshaan ila cadaalad Harti cadaalad wax kuma qaybsado, Majeerteen cadaalad wax kuma qaybsado, Cali Salaamaan wax ma qaato, Ugaari maxay ahayd Shalaan Degna wax ma qaataan, Oodaaqooy wax ma qaato, Reer Waa Rag wax ma qaato, Warsangeli wax ma helo, Idigfaclo wax ma helo, Gesagullo wax ma helaan, Jambeel wax ma hesho, Cali Ibraahim wax ma helo, Maxamuud Ibraahim wax ma helo, Daanweyne wax ma helo, Idig Faclo wax ma helo. Nimanka keliya hagbadda iyo tada adinka unbuu ahaa. Cali Jabraa'iil wax ma helo, Ugaar Saleebaanna wax ma helo. Wax meeshaa ka qadeeyey intiinaan Maxamuud Saleebaan ba ahayd, Cumar iyo Cismaan iyo Ciise. Mar baa diideen, mar baa la dam Cabdullahi Yusuf dabca inuu taraha ka wareejiyo. Cismaan baa buuf yiri, kibray, xagga istaagay, dagaal buu ku qaaday, Boosaaso ka saaray, Alaaf weyn bay galeen, Boosaasaa ku burburtay. Kadib Boosaasan waa xirantay. Cadda Muusoo dibadda jira, Allahu naxariistaa, dibadda ka yimid, Ceel Afweyn buu kasoo xabadiratay. Cabdullahi wuxuu ku qasbanaa inuu dowladda federaalka aado. Faroola isku dayey, dimuqraadiyad baan samaynayaa buu yidhi. Sanaadiiqdii Qardhaa looga gubay. Yaa ka gubay? Cismaan Maxamuud baa ka gubay. Cismaan Maxamuud baa ka gubay sanaadiiqdii. Waryaa, waxay rag, waryaa, waryaa, rag garbahaagaa laga dayadii. Aryaa daniyow, dee ragga garbahaagaa laga eegaa. Inaad bahashan waxay u baahan tahay si cadaalada in loo falanqeeyo.
In adeer Cabdiraxmaan Faroole oo yidhi doorasho dimuqraadiyadan qabanaya, Cismaan Maxamuud Qardhay sanaadiiqdii kaga gubeen. Maantana wiilkiisaa Kanadhayda, wiilkiisa ma yeelaya aabbihii wixii laga diiday? Waa maya. Dadka ha wareerin baan ku leenahay. Daniyow, doorashada qabo. War odayaasha waxaan leeyahay, waxgaradka, war wixii aad haysateen shalay ee xaaraanta aad haysan jirteen oo ahayd hagbadii isuusa dalkan kaga burburin, hagbadiina haysta. Intaasaa leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.